Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah dhammaan dunida Muslimka iyo dalalka ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta oo maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Carafa. Qarax khasaaro badan dhaliyey oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Kooxo burcad hubaysan oo Cape Town xalay dil, dhaawac iyo boob hantiyadeed ay u geysteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Kanada oo dalkeedu u ogolaatay dadka Maraykanka ah ay qaatay talaalka COVID-19. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in oo meesha ka saaray qorshihii ugu qaybgeli lahaa xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada adduunka. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 20-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada. Ayna ku bilowna dhammaan dunida Muslimka ah iyo dalalka ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ayaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Carafo. Inkastoo saacadaha wakhtiga kala duwan yihiin daafaha dunida, haddana si isku mid ah ayaa Muslimiinta ugu dabaaldegayaan munaasabadda ciidda. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu xusayo munaasabadda ciidda Carafo, iyadoo dadweynuhu salaada ciidda ku oogayaan guryaha iyo masaajidada. Ciidda Carafo ayaa sanadkan ku soo beegmatay iyadoo hoosu dhac laga dareemayo heerarka xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Ugu yaraan 25 qof ayaa lagu dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay weerar bambaano oo lagu qaaday suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Baqdaad, sida ay sheegeen ilwareedyo dhanka amniga ah. Qaraxa ayaa ka dhacay suuq ku yaala waqooyiga magaalada Sadar xilli qoysasku isu diyaarinayeen Ciidul Adxa oo maanta ku beeganeed. Wuxuu ahaa qaraxii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Baqdaad muddo 6 bilood ah. Kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee IS ayaa sheegtay mas-uuliyadda, waxayna sheegeen in mid ka mid ah xubnahooda uu qarxiyey jaakad lagu rakibay walaxa qaraxa. Waxaa sidoo kale sheegatay weerar isnidaamin ahaa oo ka dhacay bishii Janaayo fagaaraha Tayaraan, kaasi oo ay ku dhinteen 32 qof. Waxa uu qaraxaasi ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca caasimadda 3 sano gudahood. Ilwareede dhanka ammaanka ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in haween iyo carruur ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay weerarkii Isniintii ka dhacay suuqa Al Wihilaad. Afhayeen u hadlay militariga Ciraaq ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Mustafa Al Khadimi uu amar ku bixiyey in la soo xiro taliyaha guutada booliiska federaalka ee qaabilsan amniga aagga suuqa, islamarkaana waxaa bilaabmay baaritaano. Dhanka kale, weerar gantaalo ah ayaa lala beegsaday xarunta madaxtooyada Afghanistan intii lagu guda jiray tukashada salaada ciidda, laakiin madaxweyne Ashraf Ghani iyo dadkii kula tukanayey barxadda madaxtooyada ayaa si degan u sii watay tukashada, sida ay muujiyeen muuqaalo laga baahiyey TV-ga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mirwais Stanikzai ayaa xaqiijiyey in saddex gantaal ay ku soo dhaceen bannaanka qasriga madaxtooyada. Kooxda Taalibaan ayaa beenisay in ay ku lug lahaayeen weerarka lagu qaaday qasriga aadka loo ilaaliyo, waxaana afhayeenkooda Zabiixullaahi Mujaahid uu fariin cod ah ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dagaalyahanadoodu ay ku jiraan xaalad difaac inta lagu guda jiro dabaaldegyada ciidda. Si ka duwan sannadihii hore, Taalibaan si rasmi ah uguma dhawaaqin xabad joojin ciidda toddobaadkan. Bishii Maarso ee sanadkii hore, afar gantaal ayaa ku dhacay agagaarka dhismaha qasriga intii lagu guda jiray caleemasaarka madaxweyne Khani, waxaana mas-uuliyadda weerarkaas sheegatay maleeshiyada Taalibaan. Amni xumada ayaa ku sii kordhaysay Afghanistan toddobaadii la soo dhaafay, taas oo inta badan ay sababtay dagaalada ka socda goboladeeda, iyadoo ciidamada shisheeye ee uu hogaamiyo Maraykanka ay dhammaystireen ka bixitaankooda, islamarkaana Taalibaan ay bilaabeen weeraro waaweyn oo ay ku qaadeen degmooyin iyo xaduudaha. Isniintii, diblomaasiyiin 15 dal iyo wakiilada NATO ee Kaabuul ku sugan ayaa ku booriyey Taalibaan inay joojiso weerarada, saacado yar kadib markii maleeshiyada Taalibaan iyo dowladda Afghanistan ay ku fashilmeen heshiis xabad joojin ah wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kooxo burcad hubaysan ah ayaa xalay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika ay dil iyo dhaawac boob hantiyadeed ugu geysteen dhalinyaro Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Axmed Macalin Jimcaale ayaa dhintay, halka walaalkiisa ka weyn ee Maxamed Macalin Jimcaale uu dhaawac yahay, kadib markii ay kooxo hubaysani weerar ku galeen dukaan ay ku lahaayeen xaafadda Kraaifontein ee ka tirsan magaalada Cape Town. Ciidamo ka tirsan Booliiska Koonfur Afrika ayaa tegey halka weerarka uu ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey baaritaano la xiriira sida uu dilka u dhacay iyo sidii lagu heli lahaa burcaddii ka dambeysay dilkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan lagu dhibaateeyaa ganacsatada Soomaalida ah, waxaana toddobaadkii hore rabshadihii ka dhacay meelo ka mid ah dalkaas lagu dilay ilaa afar dhalinyaro Soomaali ah. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa meesha ka saaray qorshihii ugu qaybgeli lahaa xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaysa Jabaan maalinta Jimcaha, sababo la xiriira cadaawadda labada dal u dhexaysa. Gardaradii Jabaan ee ku wajahnayd Kuuriyada Koonfureed intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxay sare u qaadaysaa xasaradda xiriirka labada dal. Hadallo meel ka dhac ah oo la sheegay in diblomaasi Jabaan ah uu ku sugan magaalada Seyuul uu ka sheegay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sare u sii qaaday carada. Moon ayaa la filayey in inta uu booqashada ku guda jiro uu wadahadallo la qaato ra-iisul wasaaraha Jabaan Yoshihide Suga. Dowladda Kanada ayaa sheegtay in laga bilaabo 9-ka bisha Agasta dadka Maraykanka ah ee sida buuxda u qaatay talaalka xanuunka COVID-19 loo ogolaan doono in ay dalka Kanada soo geli karaan, kadib 16 bilood oo xuduudda Kanada ay ka xayirneed muwaadiniinta Maraykanka ah. Dadka u dhashay dalalka kale ayaa iyagana loo ogolaan doonaa in ay Kanada galaan 7-da bisha Sebteembar haddii ay talaalka si buuxda u qaataan. Diyaarad ay leeyihiin militariga Nigeria oo raadinaysay dad lagu afduubtay waqooyiga dalkaas ayay soo rideen kooxo burcad ah, sida ay shaaciyeen taliska militariga. Afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee Nigeria ayaa sheegay in diyaaradda oo nooceedu ahaa Alpha Jet ay si guul ah ku dhammaysay howlgal ay fulinaysay xilligii la weerarayey Axaddii. Wuxuu intaasi ku daray in duuliyihii diyaaraddaasi oo lagu magacaabo LT Abayomi Diaro uu ka booday, kadibna adeegsaday xeelado uu ka badbaado si aysan gacanta uga dhigin burcadda. Dadka deegaanka ayaa gabaad siiyey duuliyaha, sida uu sheegay afhayeenka. Weerarkan ayaa ka dhacay xadka kala qaybiya gobollada Zamfara iyo Kaduna. Kooxaha hubaysan ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan afduubyo dhowaan loo geystay qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Arday iyo carruur iskuuley ah ayaa si gaara loogu bartilmaamaysadaa weerarada ay fuliyaan. In ka badan 1000 qof ayayna afduubteen tan iyo bishii Disembar. Inta badan dadkaasi ayaa lagu soo waramayaa in la sii daayey kadib markii laga bixiyey madax furusha, laakiin qaarkoodna waa la dilay. Intaasaynu kusoo fiirin warka aad kala socoteen Native Somali TV. Intaan warkan warlaman kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.